Iyadoo maanta magaalada Hargeysa uu ka furmay shirweynaha tiknolojiyaddu, ayaa shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay waxaa ka mid ahaa shirkadda Dhaweeye oo halkaasi kusoo bandhigay adeegyo kala duwan oo casri ah. Waxaana ka warbixisay Farax Dayax Weerar oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadaasi.
Magacayga waa Farax, waxaan ka mid ahay shaqaalaha weyne adeega Dhaweeye, gaar ahaan waxaan ahay madaxa qaybta horumarinta ganacsiga ee shirkadda Dhaweeye. Maanta barnaamijyada aanu kusoo bandhigaynay shirkan ICT-ga waxaa kow ka ahaa barnaamij cusub oo la yidhaahdo Dhaweeye Corporate. Dhaweeye Corporate waxaa ku shaqaysanaya oo u danaynaya dadka maamulo shaqaale tiro badan, sida shirkadaha, hay-adaha, wasaaradda dowladda amba hay-adaha kale dawligaaba, taasoo u fududaynayo inay dadku arki karaan, report ka daabacan karaan, islamarkaana arki karaan qaansheegta intii safar ay raaceen si fudud, ayna yeelan karaan portal ay kaga shubtaan lacag, islamarkaana lacagtooda ay ku isticmaali karaan goor kastay doonaan iyo goob kasta. Waxaa kaloo soo bandhigaynay qaybtii barashada mootada oo aanu dhalinyarada uga faa'iideynayno inay baran karaan mootadii, kadibna ay shaqaysan karaan bishii lacag badan oo ilaa $900 gaadhaysa. Sidoo kale adeega mootada waxaanu kasoo bandhigaynay in magaalada Hargeysa meel kastoo ka mida uu 9 oo 10,000 oo shilin kugu adeegayso, oo ay yahay qiimaheedu qiimo go-an ama fixed price. Intaas waxaa dheer aan soo bandhigaynay adeegyadeedii horena looga bartay tayada lahaa, sida adeega tagsiga oo gaar ahaan markastoo Dhaweeye raacdo ay dhibca ku ururayaan. Waxaana soo bandhignay isaguna adeega foodka amba cunada, oo qofku isagoo goobtiisa shaqo jooga uu cunadii dalbanaya, islamarkaana Dhaweeye u keenayo, iyadoo lagu soo saarayo mootooyinka dheereeya. Cunno alaale cunadaad u baahan tahay inaad ka dalban karta app-ka Dhaweeye. Waxaa kaloo soo bandhigaynay adeega Dhaweeye Suuq, oo isna adeeg cusub oo aad ka shopping garaysan karto Dhaweeye dhexdiisa, hadday tahay cosmeticskii, hadday tahay furniturekii, hadday tahay alaabtii kale aad u baahnayd, electronicska sida moobeelada, chargerada, laptopada iyo wixii la mid ah. Waxaanu soo bandhigaynay isaguna adeega gas deliveryga oo Somgas gaar ahaan uu macmiilku kasoo dalban karo meel kasta oo uu ku sugan yahay oo adeega Dhaweeye ka shaqeeyo. Intaasi waxaa dheer inaan u gudubnay ama u dalaacnay app-ka loo yaqaano Dhaweeye Super App, maadaama lix adeeg hal meel laga wada dalban karo, macmiilkuna uu ku xidhnaan karo halka application Dhaweeye uu ku anfacayo inaad dalban karayso lix adeeg oo isku mid ah. Marka waxaan leenahay soo dhowaada carwadaan ku suganahay labadaa maalmood. Macaamiisheedu way nagu soo booqan karaan, hay-adaha iyo shirkadaha corporate-ka u baahan wayna soo dalban karaan. Dhaweeye waa saaxiibka dadweynahana, soo booqda.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.